Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, waa maalin Sabtiya. Waxaan soo qaatay hilibkaas yarka ah, hilib yar oo shiishiida farajeer ku jiray, fresh maaha. Biyo ayaan hab ku siiyey sida aan cunbada u arkay hilibka Yurub markii oo hilibka iyo cunbo iyo balaayo aan loo joogin oo dhamaaba kasoo daadanayaba iyo kiilooyinka. Soo marka waa soo qalajiyey, maasha Allah. Hadda waa qalalay ujeediinba. Annaga baryahan waxaan ku jirnaa iscaatay, wax yaroo iscaatay ku jirnaa. Soo caruurteeda ayaa waxaan rabaa inaan wax yaroo baasta lasagna u sameeyo oon badnayn, ayaga lagu sameynaa. Aniga iyo xaajka guriga iscaataysa ku jirnaa, salad iyo rooti la aan ku quraac ku cunteynaa, maasha Allah. Saa ujeediinba, hilibka wuu noo shiilmay. Waxaan kusoo darsanayaa basal aan soo karkaray. Hilibka markuu shiilmo lagu balance garayso dhadhanka iyo macaanida. Wax yaroo maraq digaag ku daray. Waxaan ku daraa oo kale cusbadii iyo liin dhanaanka isku darsaneed iyo maraqda kariidooyinka maanta aan dhahay, Santa Maria la dhahaa. Horaa inta gabdhaha raba inay dib hadda igu soo biira arkaan siyaashii hore dib u daawada, maasha Allah. Waa waxyaaba bahal yar oo aad u fiican, cuntada ugu fiican in lagu darsado. Sweden kasoo gatay, bokiskeeda Santa Maria ku qoran. Waxaa waaye sanjabiil, waxaa waaye filfil, cusbo iyo kariidooyin yar oo laysku daray. Aad iyo aad ay u macaan badan yihiin, maasha Allah. Intaas markaan kusoo darsaday, waxaan kaloo kusoo darsanaa wax yaroo xawaasho, maasha Allah. Toon la shiido, because toontaas waxay bedeleysaa urka hilibka. Baasta lasagna ayaan rabaa inaan kariyo si fudud ama aan u sameeyo si gabdhaha fahmaan. Waxaan u sheegaba labadeeda cunug bisaan u sameynaa annaga. Ala hilibkii iyo karidooyinkii ilaa hadda biyo kuma darin. Cuntada waxaan jeclaa inaan qaleeyo. Waxaan ku darsanaa yaanyadaas, yaan shiishiid waaye, soo 3 qaada camal. Sooska guduudan jecel yahay ciyaalkeygu. Waxaa isku beddelay yaanyadii. Soo hadda marka waxaa sameynaa iyada biyaha kusoo qaadanaa. Dabkan aada uga gaabsanaa, dhadhanka aada u macaanaanaa. Barandhadaasaan haystaa, gabdha waa soo hoolay. Maxaan sameynaa? Saasaan ugu hoolaa. Baradhadaas waxay ka caawinaysaa baasta makaroniga inay kor ka noqoto wax la gariileeyo camal ama la foorneeyo, waxay ahayd hilib la dubay camal inay korka uga noqoto, wax madmadow korka koraan, macaanay noqonee, macaanay ka dhigtaa. Ani karootaan ku hoolaa, baradhadaana ku hoolaa, laakiin hadda karooto iima taalla maanta. Inaan karooto keliya banaanka u aadana xoogaa culays iyo dhibaan ku dareemay. Soo hal xabo barandhaha ugu hoolaa. Saa ujeediin, baradhadii aan kusoo hoolay. Soo barandhadan iyo hilibkan waxay u baahan yihiin biyo ku filan hadda, bas barandhaha meesha soo gashay waa isku qaleeyey. So waxaan sugaa marka ilaa iyo inta ay kasoo samaysan sugaa. Furkeedii aan kusoo diyaarsaday qudaartan freezer kusoo bixiyey waa karooto, digirtaas yaryar iyo galleydaas ku darsan. Kana waa broccoli isagana iyo qudaartan dheerdheer iyadana waan soo qaatay, fridge-ka igu jireen. Halkan waxaa igu jira digaag, digaaga Sweden kasoo gatay. Wax yaroo wuxuu leeyahay xoogaa dhadhana waa lagu dara. Digaagana gooni u sameynaa, qudaartana gooni u sameynaa. Intaan waa cunada anigana aan karsanayno, gooni u karsano oo aan isku caateyno, insha Allahu tacaala. Gabdhaha rabo inay diet sameeyaan ama iscaateeyaan, insha Allahu tacaala, ila socda. Waxaa kaloo jira gabdho rabaa inaan inii sheego maanta fitamiino, maasha Allah, i caawiyey oo madax xanuunkii, murqa xanuunkii, stresskii badnaa, daalkii, hurdalaantii badnaa iga bi'iyey oo farxad iyo happy-nimo iyo qosol ii siyaadiyey iyo inuu wejigaygu dhalaalo, insha Allah tacaala. Waa inii soo wadaa. Waxyaalihii carfaaya ood iga codsateenna waa inii soo wadaa, iyadana waa lambar 2.
Shumacyadina waa idiin soo wada. Kulley wax kastoo iisoo qortiin waa idiin soo wada, insha Allah tacaala. Videoyashan iska daba imaanayaan. Dee adinkana daawashada iyo subscribe-ka iyo like-ga iyo commentiga igu kaalmeeya, wax kale igama rabo, insha Allah tacaala. Gabdhaha dietka raba inay sameeyaan ee raba summerka inay igu qurux badan la gaaro, xilliga aadka loo caylo waa xilliga qaboobaha, cuntada saaidka la cuno. So ani waxaan rabaa labadan bilood oo soo socota, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, 10 kiilo igu saaid inaan iskaga dejiyo. Saa ujeediinba, qudaartanaan biidab kala saaraa, digaagana gooniya u dubaya. Wax yar oo subaga waxaan ku dubi doonaa bilaa fatka oo waxba ku jirin aan ku dubi doonaa, oo mataqaana aanan lahayn fatka badan aan ku dubaa, insha Allahu tacaala. Baashaana waa karnaa. Waxaa kaloo lagu cunaa markaas oo sameynaya bariis aan biyo caad u karkaran karin. Kole step step ayaan tusi doonaa labadeena qadabo. Halkaan maxaan ku karinayaa? Cuntadii fatka adduunka. Cuntadan aan ilmahayga u karinayo, hooyooyinka ilmaha caatada haysto aad aa loogu cayiliya. Haddaa rabtid ilmahaagana cuntadii loogu cayilaa caata kaayin, iisoo sheeg. Cuntooyinka aadka loogu cayila, carruurta dhaqso kuugu cayilayan ayaan kaga faa'iidey doonaa. Dee baradhadeena adduunkeena waa isdhexgalaan, saa ujeediinba. Mar dhow, insha Allah tacaala, baasta saayadii hoosta ayaan gasho doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo hadda waxaan sameynayaa, foornada ayaan daaranayaa, insha Allah. Foornadeyda birtaan oo digaaga raba hadhow inaan ku dubto ayaa iiga jirto, soo saaranaya. Birahaas waaweyn haystaa, IKEA gabada u baahantihiin. Foornadan waxyaalahan ku dhaqaa imaan doonta iga faa'iideeyo. Soo dadka foornada waa shitay, kolka inta iga soo dhigay, insha Allah, hadduu Ilaahdo. Birtaana ayadana waa daaranaa. Markaas waxaan rabaa inaan digaag ku dubo. Soo subagna waa lagu sameyn karaa, olive oil waa lagu sameyn karaa. Hadda olive oilsha ii sahlan, subaga meel fogo iga yaalaa, faranjeerka ma doondooni karo. Marka waxaa sira olive oilka ah ayaan ku shubay, insha Allah tacaala. Digaageena iska sii bilaabanaaba, waa kaasaa. Marka waxa inay aayar u karsamaan oo waqti fiican heshadaa fiican. Soo waa arki doontiin digaagana sida uu karsamo, insha Allah, ila socda. Kareemkaasaan rabaa inaan ku daro, lactose free waaye, saa ujeediinba, because wiilkayga lactose free ah. So kareemkan mataqaanaa, maasha Allah, cuntada macaan ayuu carruurta uga dhigaa, waana lagu cayilaa. Laakiin hadda waa buluugi midka aniga isticmaalayo, oo buluuga cid ku cayilaysaa ma jirinba. Anaa nafteeda usoo gaday, waxaan is dhahay anaa rab inaan isticmaalo, maalin dhexdaasa ku isticmaali rabay, kadibna haddana waa iska dhaafay, ilaa mufaadkaaga soo gaaraa. So laakiin maasha Allah ku yahay ciyaar Allah. Kareemkan caadi maaha, intaas laka isticmaalayo, wax badan kama isticmaalayo. Cunada dhadhanna wuu siinayaa, faadna wuu leeyahay, oo mataqaanaa carruurta caatada asoo cagaarkiisa ama hadaad siisata carruurta aad uga cayilaan. Carruurta caadi uga cayilaan asagoo haddaad siisatid cagaarkiisa. Sorry, gabadha yartahay agtaagana hadlaysa. Dhadhan fiican cunto u yeel. Hadda nimanka dhadhan fiican inuu igu yeelna waa rabaa. Inaba caadi maaha. Baasta lisaayada qofba si uu sameeyaa. Dadaa waxay ku sameeyaan bur, sababta xitaa waxay isleeyahay baasuuskaa qabsana. Caanahan mat filito waaye oo kuwa ladka ahaa 100. Soo marka ayagaa soo gadanaysiin, baastada ku daree. Waxaad uga maarmee meesha aad burka uga dari laheyd ayaa uga maarmaysaa. Oo si fiican ayaa isku dhex gelinaysaa, si fiican isku dhex gelinay. Sida baasta lisaayada waxaan jecelahay inay yeelato suugo badan, ay macaan noqoto. Baastada markay suugo badan yeelato, markaas ay carruurta macaan u noqonaysaa. Hal mar markay soo karkarta ayaan ka dejinaa, kabacdina baastada ayaan soo qaadanaa. Ila step kala imaanay. Halkan waxaa igu jira waa uusti hoolan ama googo-an oo farinjeer kasoo baxsaday. Geedkan maasha Allah aad ayuu u fiican yahay. Waxaa gado dukaanka Hotel Bosch Chicken, xataa uu gadaa dadka Norway joogo, dukaamada maacuunta gadaa gado. Aad u fiican yahay. Waxaa uga maarmaysaa inaad u isticmaashid aluminium. Waxaa kaloo hilibka iyo digaaga dhaqso ayuu kala gooyaa, maasha Allah. Waxaana si fiican u foorneeyaa. Dhowr qayb uu leeyahay, laakiin kana haystaa. Halkan waxaa igu yaala baasta lisaayo, baasta dhan magacaasaan ka isticmaalaa, Barilla. Kana baastadii. Halkan waxaa leeyahay uustigeeni iyo birtii aan ku shubi lahaa. Wuu noo soo karkari rabaa mar dhow, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hilibkeenii waxaan isku darsanaa waa soo dejinaa, waan soo qaatay birtaan, halkaas ayaan soo dhigay. Markaas waxaan rabaa inaan digsigii qaacayo soo kor saaro. Digsiga qaacaya inaan soo kor saaro ayaan rabaa. La socdo, insha Allah. Kow saasa sameynaa.
Dab meeshaana kuleylkiisa idigooyaba labo halkaa kale ugedi saasuu laba dhinac leeyahay, dhanna u buusna, dhan dhulka u qabataa. Soo daasa iskugu soo walaaqaa. Si fiican u kala gaargaarsiinaa. Baasto yaro waxaa kasoo bixi doonta macaankeeda la yaabo. Baradhadii adduunyadii ku jirjirto. Ana ciyaalkay baastaan xoogay u jecel yihiin gabdho. Markii daawanaya wiila, qof kastaa baastada sameysan kara. Soo marka waxaan sameeyaa wiigii hal mar ayaan u kariyaa. Ma dhib badno haddii aad fahanto sida ugu fudud oo loo sameeyo. So waa soo dhameynaa, kaamiradan ugu dhaagaanayso kadib arkeysa saasay noqotay. So hadda waxaa la daboolkan nakab lagu siinaa, nakab. Quradina way noo karkartay, digaagiina asaguna saanuu noo noqday, way dumay. So hadda waxaan kusoo dubayaa, soo karinaa insha Allah gareen sokorkee. Digaagiina waa bislaada insha Allah. Geliyey dabka 250 u geeye. So waxaan sugaa 30 daqiiqo. Waa kaasaa marka iga socda digsigii. Waxaa sirka cusbada ah ayaa ku isticmaalayaa, gareen sokorki waaye, asa biyaha ku karsamaa insha Allah. Insha Allah wax yar alaab dhaqooga ayaan galay. Ya inta qabada ii karsanaysaan, waxaan rabaa inaan meeshaan hagaajiyo, cabitaanadii shiido, wax dhan diyaariyo. So alaabta meesha uga leexatid way kugu badanee. Anigana jikada markay alaab badanoo wasaqa taalo, ma ogi dadka ilamida kundiisaa noqdaa, maskaxda dhanaas ku dhaqaa. So waxaan jecelaha shayga ku qabtaba inaa hore iska deena carfaysa ayaan shidaa, maadaama guriga cunto ku kariyey. Waxaan rabaa inaa cuntada guriga ka baxdo. Maradan waa marada alaabta ku tirtirto. So inaan saxmada iska tirtiro, mid kasta meeshiisa soo geliyo. Sorry.
Oh, sorry.
Saa ujeediinba, waxaan shidayaa waa shumacii. Qaanadan yartaa iisoo fur, saliidii iisoo bixi. Noocaasaa saliidda jirto. Waxaan rajeynaya inay gabdho badan soo gateen, laakiin haddana wiigan waxaa ii shidan oo isticmaalayaaba noocan kale oo ubaxa. Noocaas kale oo ubaxana wuu caraf badan yahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maa lahaa xeeran dhag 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 kusiisanaa. Cuntaada karso, gurigaaga carfiso. Ninka wuxuu dhaha anaa gatay, anaana gadhista. Geedkaas aan uunsi bahalka ku shiday carfaay kan saa-ida isoo weydiiseen gabdha. Sorry, waa ka xumahay inaan maalintii sheegin oo carabkeyga ku dhicin. Waxaa gado eera bariiska. Aniga Sweden waxaa maqlay in OB-ga iyo Lidl iyo keenaan, laakiin Norway eera bariiska ayaa haayo, asaga iyo shumacyo carfaayo, maasha Allah, kasoo gatay insha Allah. Bariiskii waa soo dhaqay, wax yaroo bariis waa saa ujeediinba, waa koobka haafkiisa. Si fiican aan usoo nadiifiyey, kadibna biyaha soo karkariyey ayaan kula shubaya dhulka. Ilaa 15 daqiiqo ayuu oolayaa. Kadib insha Allah biyo kalaas ku shubaya. Halkaana gareen sokorkiyaa noo yaalo, asagana wuu noo soo karsamay, saasuu noo noqday, maasha Allah, si fiican noogu karsan yahay. Soo marka waa kaasaa ila socda. Wax yar dabkaa iga dafay because taleefon aan soo gal, gabar abaayahan caawinayay. Marka waa kaasaa. Xoogaa yaanyada waa in waaweyn laga soo dhigo. Markaan waxaan jarjaranayaa waa qajaarkeygii, saa ujeediinba.
Jeedinba digirta waxaa isticmaalayaa koombooyinka. Soo wax yaraan dhaqaa. Markaas ansalaatada inay yararaata maaha, waxaan rabaa
Jag kan skriva lite.
Halkan waxaa noogu jira digir iyo adduunya dhan. Waxyaroo liin dhanaana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ayada keligeeda qada laga dhigan karaaba. Hadda shaloo kale ayadan saan iyo waxaan ku qadeynay iyo rooti madow iyo malaay bis. Soo maanta waxaan ku qadeynaa bariis cad oo biibis lagu kariyey oo waxyar ah, digaageeni iyo ansalaatadan. Lisaanyadeeni waa tana, ayadoo jilaac badan oo kaale iska araga looga soo degtay ya oo dhacaankeedii adduunkeeda oo madhac madhac isku yahay. Daweyna kaasaa. Caadi usoo shubtay waa bariiskii caddaa, saa ujeediinba waxba laguma darin. Soo hadda faa'iido noqon wax yar oo saliida ayaa ku dara, insha Allah tacaala. Ka cusba iyo waxba looma geenaayo, madhoosna waa diyaar, insha Allah. Baasta lisaanyadii waa tan iyo salarkoodii caruurta qaybtooda waa loo guro, waa taas. Qadadoodii caruurta waa diyaar, maasha Allah. Halkan waxaa yaala digaagii aan dubay. Halkan waa green soccer keenay ama qudradeena isku jirta oo biyaha ku horiye. Halkan waa ansalaatadii aan jarjaray. Bariiskeena cadaayo biyaha lagu kariyana waa kaasa. Wax dufana iyo wax saliida male, biyo unbaa lagu kariye, cusba xataa laguma darin, maasha Allah. Waxaan lindhanaan yar iyo wax yaraa lagu miiraa, laakiin halkan waa cuntada faadka caruurtaa leh. Deeqado wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in gabar kastoo walaashay ay wax badan iga faa'iido, aniguna wax faa'iideysto aakhriya adduunba. Marka waxaan kaa rabaa, abaa, subscribe, like iyo share, comment. Tala ku siinayaa inay geedkan soo gataan. Ama geedkan aad wax kugu fududeynayaa inaad digaaga dhaqso karsatid, inaad hilibka dhaqso karsatid. Maasha Allah, aad u fiican yahay, ka faa'iideysta, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Dee gabdhaha rabaa inay isu dhuubaana, maasha Allah, cuntooyinka faa'iideysta aad protein iyo vitamin leh. Digirtaas aad u fiican tahay, ayadoo karsanaysan wejta, ayadoo karsan oo koombooyin ku jirta unbaa anigu soo gatay, maasha Allah. Dee subscribe iyo like iyo share iyo comment inta waa inga rabaa, insha Allah tacaala. Videoyaasheena saas ay iskaga daba imaan doonaa sida roobkii. Adinkuna daawashada igu saacida, aad ayaa u mahadsantihiin. Anaga biyo cad oo lindhaan lagu miir ayaan ku cabeynaa, caruurta laakiin avocado ayaa u sameynaya. Video ayaa ugu dheeraaday. Waa kana aniga ansalaatada iyo digirtaa ku badan. Halkaas green soccerkiyaa ku jira. Bariiska waaba intaasba asaga dhanba, bariiska dhanba intaas aan uga darsanay iyo digaageyga intaas waaye. Caruurtana qadadooda ayay cunayaan. Qado wanaagsan.